Qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolada SSC oo maalmihii u dambeeyey ka shaqaynayay xasilinta dhacdadii magaalada Garowe ka dhacday ayaa sheegay in iyagu qaateen go'aanka xalinta arrimihii u dambeeyey ee dhacay. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay u baahan tahay magaalada Garowe amni si laisku hadleyn karo.
Amnina waa haysataa, nicmo badanna way haysataa oo runtii gobollada Soomaaliya inta haysataa ay yar tahay. Marka rag dad ku filanna runtii waa u malaynaynaa inay leedahay oo u talin karaya oo arki karaya nicmada iyo maaragtay marxaladda lagu jiro iyo barwaaqada taalla iyo in la ilaashado. Haddii ay dhacday annagoo arrintaa culayskeeda aad ogtihiin ku jiray, haddana waa ka aamusi kari weynay runtii, oo waxay nala noqotay wax u dhigma ama maaragtay dee hadday xumaantu iyadoo yar la arko la qaban waayo way badan karaysaa. Islaaxuna sidiisaba diinteenna waad ogtiin meesha uu kaga jiro, oo dadka in la islaaxiyo oo dadku is islaaxiyo runtii arrin aada iyo aad diinteenna saami weyn ugula weeye. Marka islaaxa aanu soo xilqaanay oo shaqaaqadii habeenkii dhaweyd keentay, waxaan leenahay annagu kole wax xun ma dhahayno, wax wanaagsan baan dhahaynaa, halanaga qaato oo halana maqlo, oo cid kastoo ay qusaysaa waxaan leenahay ka codsanaynaa si xurmad leh in hana aqbasho oo qoriga xabadda ha laga saaro oo qofka cadhaysan ha istajiyo, laba ragcadood oo sunnaa ha tukado, Ilaahay subxana wa tacala nicmada uu siiyey ha arko baan leenahay.
Garowe waa caasimaddii Puntland weeye, ama ummadda Soomaaliyeed caasimadeeday ka mid tahay. Waxay halkaa ku soo gaadhayna waa ismaqal iyo kala dambayn. Dadkuna markay ismaqlaan oo ay kala dambeeyaan, ummadduna waxbay u garataa, oo wixii markaa ay soo gudbistaan waa loo gartaa. Ciyaar kumay imaan, gobollada kale kamay fiicnayn, kamay wanaagsanayn Garowe, waynu garanaynaa. Laakiin kala dambaynta iyo nabadgelyada iyo ixtiraamka dadka reer Garowe ay ummadda kale u hayaan bay ku timi in la isla qaato inay noqoto madaxii gobollada. Taa horta inaad ogaataan baa loo baahan yahay, waana idinka muuqataa. Xanafta yaree soo korodhay, annagu markaanu habeen saddexaad nimi waanu doonayna subaxii inaanu noqonno, ayaa habeennimadii wax dhaceen. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa raqba waa ku rageedi. Haddii aanu shirnayna waxaanu u aragnay ama ay tahay inaan hawsha annagu aanu leenahay. Maalinba waxa weeye awr baa dhaamiya. Haddii hadda meesha aynu joogno ay wax ka dhacaan, intaa hadda joogta bay mas-uuliyaddu saaranta, nin kaloo bannaanka jooga ma saarna. Hebel ha loo doono loolan maayo, intayna joogta horta xal ka gaadhayna. Habeenkaa annaga ayaa magaalada usoo hoyanay wax dhaqana. Waxa weeye markuu dhibku dhacayna, Soomaalidu waxay tahay oday ab ka dhowe. Waxa weeye ardaaga Ciise Maxamuud ama qoyska ballaaran ee Ciise Maxamuud waxa weeye iyo xukuumadda xoogaagii yaraa ee dhex maray ee siyaasadda ahaa, waxa weeye subaxii markaanu idinku nimi si wanaagsan oo gobonnimo leh oo sharaf leh oo qiimo badan, ilaa raggii odayaasha ahaa ee wax tabanayay ee siyaasadda iyagu ku hadlayay ayaad waxaa weeye noo maqasheen. Haddii aynu go'aan kala qaadanayna waad noo sheegteen waxa meesha ku jirana. Waxay nala noqotay inaanu darafkii kalena aragno. Annagu markaanu Qardho aadaynay wax kale umaanaan aadin, inaanu arrinkan aanu gacanta ku dhigno oo annagu aanu leenahay. Cid naga lehi ma jirto, cid aanu daba fadhinaana ma jirto, cid aanu marti ugu nahayna ma jirto. Waxaa weeye madaxweynihii waa u tagnay, isagoo weliba safar aanu Qardho habeen hore ugu tagnay. Wixii la doona hala qoro, annagu hadda waa yaarag baanu nahayoo comitiga iyo qof waliba siduu doona ha u dhigo, laakiin danta iyo xaajadaanu meesha u tagnay marinkeeda ahaa in aanu tolkayo wixii dhexdiisa ku jira aanu macaasha qabanno. Madaxweynuhuna shaksi ka mida waxaa weeye kursigaa ku fadhiya dadkii unbuu ka mid yahay, taladana ma diidi karo. Wixii aad noo dirteen, sidaa garaadku sheegay, golaha deegaanka iyo dowladaha hoose markii horeba consensus lagama qabinoo arrin wuxuu ahaa dadku ay doonayeen, laakiin arrinka 8 January iyo xaaladaha ka dambeeya madaxweynuhu waxaanu isla soo qaadanay. Idinkuna hadda aad miidiyaha usoo fadhiisateen, waad doonaysaa inaad dal iyo dibad gaadhsiisaan, anaa aanu nidhi waaba ogolah.
In tala la isugu yimaado, taasna waa qaatay, mana dhaafi karo.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii isu xilqaamay guddigana hormuud u ahaa, iyagoona tilmaamay inay wax walba sidii loogu talagalay ay guul ku socdaan.
Guddigan wuxuu qabtay inaan 3 iyo 4 jeer la kulannay dhinacii mucaaradka ahaa, inaanu maaragtay ku heshiinay amniga inuu gacanteeda ku noqdo, gacanta ku jiro. Haddana waxaan maqlayay, waxaan maqlay xiriyaha xoogaa si khalad ka fahmay. Wax nabadgelyo xumaa iyo ciidana oo hadda taagan anagu ma ogin.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Garowe.